Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta maanta, iyadoona aanu ku eegi doono kulankii xiisaha badnaa ee goordhow soo gabagaboobay, kulankii sida weyn loo sugayay derby London, derbiga waqooyiga magaalada London. Runtii kulankii dhexmaray kooxaha kubadda cagta Arsenal ee garoonka Arsenal ka dhacay, islamarkaana dhexmaray kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxda kale ee Tottenham Hotspur. Kulanku dabcan waxaanu ka sheekeyn doonaa qaabkii uu ahaa, kama hadli doono inta badan ama iskuma mashquulin doono goolashii dhashay, waayo adigaba waa daawatay, waa ogtahay, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo dhinaca aadan adiga waxba ka ogeyn ee ku saabsan qaabka taatika ahaan marka laga hadlayo. Cafwan, ciyaartu waxay ahayd guud ahaan kooxda kubadda cagta Arsenal gurigeeda ayaa lagu ciyaaray. Waxay kusoo gashay kooxda kubadda cagta ee Arsenal shaxa 3-4-3 marka la fiiriyo qaab difaaceed ah, dabcan iyadoo doonaysa qadka dhex iyo weerarka in naadigu ay xoojiso. Marka laga hadlayo shaxda noocaasi ah Arsenal, ama markaad ku ciyaaraysid saddex difaac, waa inaad haysataa xidigo orod badan oo ka turjumaya. Bilficil waana Arsenal marka la fiiriyo shaxdii xalay ay ku ciyaaraysa Manchester, markaad xasuusatid shaxda difaacyadii saddexda ahaa waxay ku fashilmeen wixii maanta Arsenal ay qabteen difaacyadeedu. Marka aad rabtid in saddex difaacaad ciyaaraysid, waa inaad haystaa xidigihii maanta Arsenal orodka ama waxyaabaha ay soo bandhigeen ugu yaraan, dabcan marka la fiiriyo bandhigooda. Ciyaartu waxay ahayd mid qeybo kala duwan. Haddii aanu ku hormarno shaxda kooxda kubadda cagta Arsenal, 3-4-3 ayaanu sheegnay. Waxaa goosha ugu jira Leno, sidoo kale Mustafi iyo Sokratis iyo xidiga Holding ayagu difaaca joogay. Qadka dhexe Bellerin, xidiga kale Torreira, Xhaka iyo weliba Saciid Kolasinac oo iyagu xidiga difaaca garbaha ah, haddana laakiin waxay caawinayeen qadka dhexe iyo weliba weerarka. Aubameyang, Alice, xidiga Ameobi iyo weliba xidiga kale ee Mkhitaryan ayaa iyagu lagu soo bilaabay, inkastoo bedelo dhowra la sameeyey. Waxaa jirta in kooxdan uu ka maqnaa xidiga caanka ee Mesut Özil. Mesut Özil dabcan dadka qaarkii waxay kuu sheegayaan inay jiraan inuu dhaawac ama waxyaaba saas, laakiin arrintu waa ay ka fog tahay taas, oo xaalad adag ayuu kala ayaa ka dhex bilaabatay. Gaar ahaan waxay mushkilad ka dhex taagan tahay Unai Emery iyo weliba ninkan oo ku aadan shaxda ninka inta badan Unai Emery uu doorto, iyo weliba ninkan oo aan ku qanacsanayn qaabka ama shaxda joogtada inta badan kamid ahayn. Sidaa daraaddeed waxay keentay inay isku dhacaan. Sidaa daraaddeed gebi ahaanba waa laga waayay shaxdii maanta, kulamo badanna saas oo kale ayaa laga waayay. Tottenham haddaanu fiirin, iyadana waxay kusoo gashay shaxa waraq ahaan marka la fiiriyo 4-1-4-1, laakiin garoonka marka la dabaqaya shaxda waxay ahayd 4-4-2. Gudaha garoonka marka lagu jiro, goosha waxaa ugu jira Hugo Lloris, sidoo kale Aurier iyo weliba Foyth iyo Vertonghen oo isagu markii dambe calaamada casaanka loo taagay. Davies ayagu waxaa weerarka joogeen. Dier ayaa qadka dhex burburiya toos ah, sidoo kale dabcan Dembele kooxdan waa uu ka dhaawacan yahay. Xidiga Sissoko iyo weliba Eriksen ayaa iyagu waxay Dele Alli iyo xidiga kale ee Son ayaa iyagu waxay joogeen, halka afka horena uu isagu muhaajim ama weeraryahan toosa uu ahaa xidiga caanka ee Harry Kane. Waxaa xusid mudan kooxda kubadda cagta ee Tottenham inay isku dayday inay maareyso shaxda ay kusoo gashay ee 4-4-2 oo diamond ah. Markaad fiiriso shaxda noocaasa markaad ku ciyaareysa, kooxdu waxay isku dayday inay ku dadaasho in ay ka xirto ama ay mashquuliso qadka dhexe ee gudaha. Waxay taasi mushkilad u keentay marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal faa-iida ayay u dhashay, sababo ku aadan xidigaha weerarka, labada xidig ee difaacyada kasoo baxay ee Hector Bellerin iyo weliba xidig kale Saciid Kolasinac. Waxay keentay marka in garbihii ay firaaqo noqdaan, maadaama qadka dhexe ay isku dayda in Tottenham ay buuxiso, gaar ahaan gudaha afka hore ilaa ay qadka dhexe ay dhinac buuxiyaan, garbihii faadi ayay noqdeen ama faaruq ayay noqdeen. Sidaa daraadeed waxay keentay in weeraro xoogan ay la kulmaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Bilowgii hore Arsenal waxay kusoo gashay ciyaar aad iyo aad u cajiiba, qaab ciyaareed. Marka ugu horeysa xidigood waxa uu ahaa si ka duwan sidii ay kusoo gali jireen. Waxaad arkaysaa in dareenkooda uu joogay, islamarkaana ay xaadir ahaayeen wax walba. Waxaad arkaysaa baasaskooda iyo weliba guud ahaan sida ay maaragtay ugu diyaarsanaayeen in weeraro xoogan ay qaadaan. Dabcan waa wax ka duwan marka la fiiriyo kulamadii hore Arsenal lagu arki jiray in qeybta dambe le ay ciyaarto, qeybta hore aada uga liidan jirtay. Sabab taasi marka waxay keentay Arsenal in ay ciyaarto ciyaar ka duwan ciyaarihii hore. Bilowgii hore goolka koowaad rigoore ayuu ku yimid. Goolkaasi waxa uu ka caawiyay Arsenal maaragtay in dareenka ay wax badan iska bedelo, laakiin ma uusan soo daahin, laba gool ayay dhalisay kooxda kubadda cagta Tottenham, taasoo keentay in kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay ka faa'iideysato. Marka la fiiriyo mushkilada, marka mushkilada dhowra ayaa jiray marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tottenham intaan mushkiladeeda gelin, kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigaha qadka dhexe waxa ay ku guuleystay, gaar ahaan Torreira oo isagu ah laacib cajiiba, islamarkaana mid kamid ah laacibiintii ugu qiimaha badnaa ee xil ciyaareedkan yimaada horyaalka Ingiriiska kamid ah. Sidoo kale waana mid kamid a xidiga ugu fiican ee booskaasi ka ciyaara.
Ee Arsenal jooga waayo sababtoo ah ninkan siduu kubadaha u joojinayo iyo weliba qaabka u ciyaaraya waxay tahay waxaan la heli karin. Arsenal way ku nasiib badnayd in xidig Torreira oo kale ay hesho, waayo kubadda joojinteeda iyo sida uu maanta uga caawiyay qadka dhexe ma malaysan karayn. Sidaa daraaddeed waxay keentay marka qaab sida u joojiyay in Harry Kane dib u daawo ciyaarta, uu yimaado bartamaha garoonka si uu kubadda u qaato, waayo waa la go-doomiyey Harry Kane. Xitaa Arsenal iyadoo gool lagu lahaa qaybtii hore, laakiin bandhiga ciyaarta waxay ahayd bandhig aad u cajiiba, ciyaar u qalantay runtii inay adkaato, inay badiso, waayo qaabka ay u ciyaartay, waxay soo bandhigtay iyo sida ay u weerartatay ma ahayn wax isku dhigma marka la fiiriyo bandhigii Tottenham. Sidaa daraaddeed Arsenal waa u qalantay wixii ay sameysay. Sida marka la fiiriyo qaybtii hore, sida ayay kusoo gabagabowday. Qaybta dambe haddii aanu nimaano, dabcan kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay la timid in ay cadaadiska ay ugu yaraan afar ilaa iyo shan xidig aad arkeysaa in ay weerar saar, ay cadaadis saarayeen xidigaha difaaca marka laga hadlayo. Taasi waxay keentay marka in ciyaartu isbedesho. Golol Arsenal waa ay bareejeysay, goolal kale ay u saartay. Taasi marka waxay ka caawisay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Inta aanan goolashaas gelin, waxaa jiray in Dier uu isagoo u tagay taageerayaasha, islamarkaana uu maaragtay nooc daandaansi camal uu sameeyey, taasoo keentay in dagaal uu ka dhex abuuray. Inkastoo kaamirooyinka si rasmi aysan usoo qaban, haddana garsooruhu wuxuu ahaa in ugu yaraan ninkaasi calaamada jaalaha loo taago, sababo ku aadan maaha asluub kubad cagta maaha, sababo ku aadan akhlaaqda maaha wax ku jira marka la fiiriyo in taageerayaasha aada u tagtid, waayo taageerayaasha adigu ixtiraam ayay kaa mudan yihiin. Guud ahaan marka la fiiriyo Arsenal qeybtaasi, goolka labaad markii u yimid, Arsenal waxay sii waday qaabkeedii. Tottenham sidoo kale isagoo oo mushkiladda wuxuu isku dayay marka in uu Son soo bixiyo, garab ka keeno, laakiin afka hore ee goosha geeyo. Sidaa daraaddeed ay socon weysay. Bedelo dhowr ayuu sameeyey, laakiin bedeladu waxay ahaayeen kuwa soo daahay. Sidaa daraaddeed waxay keentay in wax badan Arsenal ay keeni weyso sababo ku aadan, cafwan, Tottenham ay keeni weyso sababo ku aadan qaabka ay la timid iyo weliba sida looga faa'iideystay Arsenal fursadaheeda ay uga faa'iideystay, waayo Arsenal inta ay qeybtii hore waxay awooday in goolal kale ay dhaliso, waayo iyada ayaa dayacday. Sidaa daraaddeed Arsenal Tottenham waa ay soo laabatay, laakiin qeybtii dambe Arsenal kelmad kale ama fikrad kale ayay lahayd, waana ay badisay oo afar gool ay dhalisay. Guud ahaan marka la fiiriyo ciyaartu waxay ahayd ciyaar lagu raaxaysto, ciyaar qiimo badan, ciyaar la dhihi karay wax badan. Dabcan ciyaaraha furfuran sidaas oo kale ayay aada u qiimo badan yihiin. Ma ahayn maanta labada tababareba ciyaar xirxiran maysan dheelaynin. Marka waa ku raaxaysan kartaa haddii aad taageertid iyo haddii aadan taageerinba, intaba waa wax ciyaar lagu raaxaysto. Marka tababarayaashu dabcan runtii kulanka adag ee toddobaadka soo socda kooxda kubadda cagta Arsenal ay wajihi doonto Manchester United, walle Manchester waxbaa sugaya, sababo ku aadan kooxdan iyo qaabkay u ciyaarayaan markaad fiirisid iyo Unai Emery fikradan uu wato iyo qaabka weliba ciyaarahan lagu raaxaysto iyo weerarka ay sameynayaan, runtii aad iyo aad bay u cajiib tahay. Waana fariin ku socotay Manchester United iyo taageerayaashoodu, waayo Arsenal maaha Arsenal si Arsene Wenger uu wato, waayo Arsenal aad iyo aad bay uga duwan tahay, qadka dhexe waa ay ka dhisan tahay Arsenal, weeryahano cajiiba ayay haystaa. Sidaa daraadeed wax badan ayaa laga sugayaa kulankaasi oo dhex mari doona Manchester iyo weliba Arsenal. Qaybta kale, geesta kale, ciyaartaasi waxay ahayd mid xiisa badan guud ahaan saanu sheegnay oo aanu sharaxnay, intaa ayaanu maaragtay laga arkay. Laakiin waxaa jirtay ciyaartii ka horreysay kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Fulham dhex martay. Runtii ciyaartu waxay ahayd mid aad iyo aad u xiisa badan, mid aad dabcan wiilasha Sarri ay doonayeen inay soo laabtaan, maadaama kulankii hore ay dhibaato la kulmeen. Waa ay badiyeen, laakiin qaybtii hore goolku waxa uu yimid daqiiqadihii ugu horreeyay. Pedro ayaa dhaliyay kubad uu isagu maaragtay loo tuuray. Kubaddaas waxay muujinaysaa qadka dhexe waxaa laga arkay in isbeddel uu ku sameeyey qaabka u ciyaaraya marka la fiiriyo, sababo ku aadan Sarri wuxuu sameeyey in ay Jorginho keligiis uu awood u yeelan waayo kulankii Tottenham markii uu ku fashilmay in uu wax ka bedelo qaab ciyaareedkii. Sidaa daraaddeed wuxuu keenay shax ah in maaragtay loo soo dhaweeyo xidigaha kooxda kubadda cagta ee Manchester, xidigaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, gaar ahaan xidiga Kante, in Jorginho maaragtay laysu soo dhaweeyo si maaragtay aysan masaaxooyin u furan amaba aad aysan u kala fogaanin. Taasi waxay keentay marka in Kante wax badan uu caawiyo Jorginho, isagoona boos weerarka kale ka ciyaaray. Sidoo kale ciyaartu waxaa aad iyo aad bandhig cajiiba u muujiyay Kovacic oo khadka dhexe aad iyo aad u maamulay. Sidoo kale Hazard waxay ahayd aad iyo aad buu u fiicnaa marka la fiiriyo qaybtii dambe marka laga hadlayo, gaar ahaan joogitaanka Giroud mar walba Aad buu ugu fiicanya markaad fiirisid, inkastoo ciyaarta Fulham ay xirxirtay oo Claudio Ranieri intii uu yimid kooxdan Fulham wax badan ayuu ka bedelay, gaar ahaan difaaceeda. Waxaad dareemaysaa inkastoo Fulham goolal laba xaba laba gool laga dhaliyay, haddana waxay ku muujinaysaa in ay kooxda kubadda cagta Fulham kasoo ronaanayso difaacyadeeda, waayo ciyaar difaac qiimo badan ayay samaysay marka laga hadlayo qaybtii hore iyo qaybtii dambaba. Guud ahaan marka laga fiiriyo, ciyaartu waxay ahayd mid aad u xiiso badan. Chelsea waa ay badisay, guushaasina wax badan ayay ka caawin doontaa inay kaalmaha hore tiigsato. Xubinteeni falanqeynta Arsenal iyo waliba kulankii ka horreeyana intaa ayaanu ku joojinayna. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Intaanu ku kulmi doono mar walba waxaan idin xasuusinayna inaad subscribe saartaan, riix like, sidoo kale riix like, riix calaamada digniinta, si markaa muuqaal soo gelin aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Aad baad u mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.